Arday Indunuusiya u dhashay ayaa noqday maalqabeen habeen dhalad ah kadib markii uu lacag fiican ka helay iibinta kumanaan kun oo sawiradiisa ah, isaga oo helay adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Wiilkan oo lagu magacaabo Sultan Gustaf Al Guhazali oo 22 jir ah ayaa waxa uu bartay cilmiga kombiyuutarka, islamarkaana waxa uu ka dhigtay jaamacadda Sandberg. Waxa uuna cawo-dhalad ku noqday iibinta sawirro uu iska qaadan jiray maalin walba muddo 5 sano ah oo si xiriir ah oo u waday. Sawir walba si dhow marka loo eego waxa uu ka duwan yahay kan kale, wuxuuna ku muujin jiray hadba xaaladda uu ku sugan yahay. Fikradda uu ku lahaa kaydinta sawirada markii hore waxay ahayd inuu diiwaan geliyo maalin walba inta uu jaamacadda joogo si maalintiisa qalinjebinta uu isticmaalo. Laakiin markii uu wax ka maqlay barnaamijka nafta oo ah mid lagu kaydsado xusuusaha iyo dhacdooyinka, wuxuu go'aansaday inuu isku dayo iibinta sawiradiisa, isaga oo filaya inay xiiso badan tahay islamarkaana dadka kale ay xusuus ku reebi doonto sawiradiisa oo kala duwan, islamarkaana halkaasi laga dhex helo. Bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayuu si rasmi ah beec ahaan u bandhigay, waxa uuna soo jiitay dad badan oo milkiyadda sawiradiisa kaga codsaday, islamarkaana doonayay inay lacago ugu beddeshaan. Helidda lacagta ugu soo dhacday mashruuciisa iibinta sawirada kaydka ugu jiray ayaa Sultan Gustaf waxa uu hadda qorsheynayaa inuu furto stuudiyo gaar ah oo isagu uu leeyahay, ka oo lagu hagaajiyo sawirada iyo muuqaalada.